Mas-uuliyiinta ururka qareenada Somaliland ay wehelinayaan maamulka degmada Togwajaale, waxgaradka, taliyayaasha degmada Togwajaale ayaa waxa ay xuduudda degmada Togwajaale ay ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha ururka qareenada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan. Waxaana soo dhoweyntaasi ugu horreyn madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka qareenada Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Togwajaale, waxaana ay gacmo furan ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2021-ka, annagoo ah ururka qareenada Somaliland ee Soolla, waxaanu ku sugannahay magaalo xuduudeedka Togwajaale. Waxaanu halkaa u joognaa inaanu soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka qareenada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo ay uu ku wehelinayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jigjiga. Oo waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Jigjiga, gudoomiyaha qareenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, garyaqaanka guud ee dowladda, garyaqaanka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa noo sharafa inaan maanta halkan ku soo dhaweyno annagoo ka kooban dhammaan hogaankii ururka qareenada Somaliland.
Guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii, maxaan ku dhahay, ururka qareenada deegaanka kilinka, maamulka deegaanka, xogayihii, maxaan ku dhahay, marka madaxda kala duwan ee deynoti baynu soo dhawayntooda u joognaa. Waxaan leenahay dee soo dhowaada.
Maanta waxaanu halkan aanu u joognay eenu soo dhoweynaynay guddoomiyihii maxkamadda ee Jigjiga iyo guddoomiyihii ururka qareennada ee dowlad deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii wada socdaan. Waayo, maadaama dad walaalaa aynu wada nahay oo laba wadan oo kala duwan ka soo jeeda, in mar kastaba laamaha iyo hay-adaha dowladda intay isla jaan qaadaysa ama isku shaqadii inay isla shaqayso, maadaama aynu wax badan wadaagno oo cilaaqaad badan aynu wadaagno.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dhaweyno magaalo xuduudeedka Togwajaale gudoomiyaha ururka garyaqaanada dowladdeegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan iyo xubnaha kale la socda ee ka tirsan ururka garyaqaanada, kuwa dowladda iyo kuwa maxaa ururka guud ee garyaqaanada dowladdeegaanka Soomaalidaba. Waxaan leenahay maanta runtii soo dhawaada, soo dhawaada, laba madood walaalnaa baynu nahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka ururka qareenada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan, waxaanay ka mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta ururka qareenada Somaliland.
Run ahaantii farxad bay noo tahay tiimkayaga sida sharafta leh noo soo dhoweeyeen. Qaab dhismeedka maamulka iyo amniga ee waddanka aanu jaarka nahay ee Somaliland. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee xagasho la'aanta ah ee ilaa maanta oo dhan anagoo technically xoogaa dib u yaro dhacnay ay maarata halka noogu dulqaadanayeen. Tiimka yagan oo isugu jira sharci yaqaano oo ururka qareennada ee madaxa bannaan iyo ururka qareennada dawliga ahba, waxaan ujeedaa agaasinka sare ee qareennada dawliga ah, iyo runtii gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan oo ah mas-uulka ugu sarreeya goobtan socda. Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa.
Ururka qareennada Somaliland oo ii sheegay sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Wajaale, daanta Somaliland. Waxaa kaloon mahad u celinayaa duqa magaalada Wajaale, daanta Somaliland, mas-uuliyiinta kala duwan ee ii sheegay maamulka magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiinta kale kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska iyo odayaasha, suldaanada, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen.
Shacabweynaha Somaliland gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa ururka qareennada Somaliland, gaar ahaan guddoomiye Xasan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala gedisan sida hay-adda nabad sugidda Somaliland, booliska, maayarka magaalada Togwajaale ee daanta Somaliland iyo booliska sida diiran ay noogu soo dhaweeyeen Togwajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.